Nimankii odayaasha ah ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: "War haddaad idinku war saxaafadeed soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idin taal, aniga idinkulama jiro," buule. Culays ka weyn maa jiro. Kelmad kasta oo munaasab ku ahayd gogoshaan caawa aan fadhinno, akhyaarti naga horraysaa tidhi, waana uga mahad celinaynaa sida ay u asiibeen, maxaa yeelay waa dad u danqanaya dalkooda iyo dadkooda. Kumeelgaarna waa lagu soo daalay, kumeelgaar nooma naqato, inaan horuu soconnaan rabnaa. Waxyaabaha hore noo socodsiinayana waxaa ka mid ah xuraynta Shabaab in la iska xureeyo ayaa kow ka ah. Intii wariiriga faraqa kuugu jiro hurdo ma jirto. Marka ilaa wariiriga faraqa laga saaro oo dhulkaana uu nabad noqdo, kumeelgaar iyo qajajac iyo amni darro iyo xaalado xaalad kastaba ay kasii daran taha waa ku juraynaa. Marka taasi waxaa laga maarmaan ah koow inaan xooggayna iyo maskaxdayna iyo xooleyna isugu geyno sidaan cadowgiisaga qaba lahayn. Cadowgu waa dilaay diinta islaamkana, dadka muslimkaa dhiiggiisa in la bannaystana islaamka meel qabta ma jirto. Qofkana naftiisa inuu halligo wax ka dimi badan ma jiraan. Marka taas waxaan leeyahay qodobkaas kaas meeshaasaan uga baxayaa. Qodobka labaad oo caawa laga hadlaayey, duqowdii dhaqanka ayaa ka hadasha runtii, maxaa yeelay haddii uun farqaha lees haysto hore loo soco maayo. Marka in farqaha laysu deeyo oo qofka bal xilka loo dhiibo la sugo ilaa uun waqtigiisa waxa uu qaban kara inuu qabto waa lagaa maarmaan. Haddii laakiin maalin kastaba uun qof qofka kale uu ku dhego, waa la dhaqaaqi maayo. Adiguna beri waa lagugu dhegayaa, ka ka dambayana waa lagu dhegayaa, isku dhegdheglea waqtiga ku dhammaanaya. Maalin dambana malakamaydoo oon kuu maaragta aan kuu soo digayn ayaa albaabka kaaga soo gelaya. Marka waxaa fiican saan horu ugu socolahaynay dalkayna inuu ka baxo wax la yidhaahdo maaragtay isqabsiga. Aragti waa la kala duunaa karaa, waa la kala duunaa karaa, layaab mala bini aadamka sidiisaba. Ilaahay markuu leeyahay "Walow shaa Allahu la jacalakum ummatan waaxida", markuu leeyahay waa naga dhigi kariye, laakiin in la iskhilaafo waa aragti, laakiin aragtidaasi waa inaan uga gudbaa si xeeladaysan in looga gudbaa. Waa ku mahadsan yihiin dadweynihii maaragtay iyo kulankan ciddii soo qaban qaabisana waa ku mahadsan tahay, waana laga maarmaan. Hadda dee nimanka odayaasha Xasan Sheekh weli 2 sana xataa ma joogiyo, 2 sana xataa uma dhammaanin weli. Waxa waaye hawshii uu ku jiryaa intii yartaaheeduba uu joogana wixii uu qabto caawa idigaa ka markhaati ah. Nimankii odayaasha ah ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: "War haddaad idinku war saxaafadeed soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idin taal, aniga idinkulama jiro," buule. Culays ka weyn maa jiro, culays ka weyn ma jiro. Marka waxaa habboon qofka wakhtigiisa in la siiyo. Annaga waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, waa qayli jiraan shalay, waa qayli jiraan, laakiin goormaan qayli jirnay? Markii wakhtigii dhammaadeen aragnay inaan doorasho loo socon ayaan qayli jirnay. Hadda tiilays lamama gaarinba, weli 2 sane lama gaarin, labadii sane aan gaarno. Dhammaystirka dastuurkana maqaamkan caasimadda mar walba kor loo hayo ayaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno si gobolkan Banaadir xuquuqdiisa uu u helo. Haddii kale waxaan la leeyahay maalin kastaba weli dastuurka albaabadiisa waa xidhaynaa la leeyahay. Marka maqaamka caasimaddana qodobkii dhahaya waad ogeedeen oo dhahaya waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka. Baarlamaanka cid kastoo baarlamaankaasi aad soo doorataye ku kalsoonow. Annaga haddaan nahay marka caawa baarlamaankii aan soo doorannay ayaan ku kalsoonnahay. Hadduu dastuurka meel marsiiyana yaa ahlan wa sahlan, hadduu yidhaahda aan dib u dhignana ahlan wa sahlan, laakiin waxaan leenahay baarlamaanow taariikhda heed xustee dastuurka dhammaystiraan leenahay, ha celinna. Haddii kale waxa waaye baasha aan dhihi jiray oo kale oo ninka la dhihi jiray labadii cunugoo shilmaadka cunug hooyadooda soo siisoo kale aan ka sheekay jiray. Waxa waaye hadda kuna waxaa lagu wiilo arday iskool isla dhigato ayaa mid hooyada shilin soo siisaa la yidhaahdaa, midna waxba lama soo siin. Meel bacaadii ku ciyaarayaan iskoolka hortiisa, shilinkiyaa ka dhumay. Shilinkii marka uu ka dhumay, kii maanta o dhan shilinkii uu baadigoobayaa. Markii iskoolkiyaa la xiray, nin odayo meesha maraya, macallinka kaale nagala hadal, adeerow iskoolkiyaa nagala xiray. Iskoolkii markay tageen, maamulihii markii lagala hadlo loo geeyey, wuxuu yidhi: "Waryaa fadhiistinta."
Hebel, maxaa ku soo daada? Macallinow, shilinkii hooyada i soo siisay aa iga lumoon, anigu maantoo dhan bacaadkan aan ka raadinayo. Kii kaleeda, adigana xaggee ku soo daaday? Macallin, shilinka uu raadin anigana maantoo dhan ku taagnaayo. Hadda dowladnimada iyo dastuurka nimanka odayaasha ah kulligood social media ka raadiya. Nin kasta wuxuu leeyahay, haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkii. Halkaan miya dastuurka la dhammaystiraya? Kan hadda laga shaqeeyayo miya? Ma dastuurka Maraykanka? Ma kii Etoobiya? Isweydiinay mudan tahay. Dastuurka la raba ay dhammaystirayeen waa kee? Haddau kan ahay ninkii maanta asla shala ku dheeranaya maanta shaqada wado, hadduu wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebaa kugu filnaadaana berito. Laakiin in la yidhaahdo, wuxuu yidhi, ma ogtahay ninka odagaayo weligiisa soon taraawiix dukan ayuu yimidaa layidhi Xamar, salaad cishaa u galay. Ilaan cisho mar horaa laga baxay, taraawiixaa la dukasho waa mana oga asiga. Wuxuu is yidhi, waa laga baxaa, waa lagu dhaqdaa, waa laga baxaa, waa lagu laabtaa, waa yaabi. Markay dhowr iyo 20 marasoo la dhameeyo, bannaankuu soo baxa. Nimanuu bannaanka ugu yimidaa layidhi. Markaasuu yidhaa, ay sheekaysanayeen, war heer hebel, war ma haysaa? Maya. Sokortu waa kacday, meeqay mare? Meeqaad ku ogeed? Intaas intaasay gaartay. Adigana bariiska war ma ka haysaa? Maya. Isaguna waa kacay. War wuxuu war maysina, salaada cishe meeqaad ku ogeed inuu yidhi. Markaasay yidhaahdeen, afar ragcan ku ogeyn. Waad asigana wuxuu sicir barraa ku dhaco, 21 u gaaro. Marka hadda waxaa lala yaaban yahay odagaan maskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbataynta hubki qaaday, ee deyn cafinti ka shaqeeyey, ee bariga Afrika dadku ku biiriyey, ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaaban yihiin. Haddana dastuurka hadduu dhammaystiro, xaa uu soo heraale wuxuu dhan u qaadu hayaa. Marka wax kalaa soo bixi doonee, waxaan leenahay yaan la iska waalinin, aan wada shaqayno, aan isgarabsanno, horena aan u soconno. Idinkana odayaashii waa ku mahadsantihiin sida aad dareenkiina u muujiseen iyo maaragtay sida aad maarata u garab taagan tihiin dowladnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.